بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، نبي الرحمة والرسول هداية، سيد ولد آدم، صاحب المقام المحمود، وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. Walaalayaal, soo dhawaada marka horeeto. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacala ha idin xifdiyo. Waa habeen jimco ah, waa walaalkiin Cutayba Sheekh Axmed. Cawada waxaan rabaa insha Allahu tacaala dad fara badan oo walaalaha muslimiin ah oo daafaha iyo dunida caalamka kala jooga oo xanuunsan baan rabaa insha Allahu tacaala taladan aadkii aad ku wanaagsan inaan la wadaago. Waa talo aan ka ballan qaaday dhammaan dadka asxaabteyda khaaliga ee Facebook igu jirta iyo ummadda muslimka ee dhammaan. Marka insha Allahu tacaala sii share gareeya dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Muna Maxamed, aad baan idin jeclahay dhammaantiin. Ilaahayna subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala sharta Allah idinka xijaabiyo dhibaatooyinka dhacaayo. Sii share gareeya insha Allahu tacaala. Mowduucu cawada waxaan ka hadli doonaa qaabka ugu fiican ee aad jinka uga adkaa karto adigoo gurigaada joogo, ama waxa shayaadiinta kugu jiro qaab noocee ayaad uga adkaa kartaa adigoo gurigaada joogo. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inay dad badan warkaygu u gaaro, walaalo badan oo xanuunsanna ay ku caafimaadaan. Ilaahayna subxaana wa tacala caafimaad taama ku sii ayaan rajeynayaa. Waa talo aad iyo aad u wanaagsan. La wadaag walaalaha ama asxaabtaada kaleeta ee kugu jirto profilkaada si ay khayrka uga faa'iidaan. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada, marxaban. Marka horeeto marxaban, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan ku furfuranaynaa ayada macan insha Allahu tacaala Qur-aanka kariimka ah. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan, waa ammaano. Marka insha Allahu tacala la wadaag asxaabtaada kaleeto. Ilaahayna subxaana wa tacala ha ku xifdiyo. Soo dhawaada, Ilaahay ha idin barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Mowduuca caawa meesha noogu qoran, Umu Cabdallah kaa qaada. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamay inta muuqaalkayga u jeediyo, inta igala socoto qeybta qolalka, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Caawa waxaan rabaa insha Allahu tacaala qaabka ugu fiican ee aad isku cilaaji karto adigoo gurigaada joogo, qaabka ugu fiican ee aad jinka kaga adkaa karto adigoo gurigaada joogo. Afdal alcilaaj, afdal dariiqa lilcilaaj litacdiib aljinni washayaadiin wa anta fi beytik. Qaabka ugu wanaagsan oo ruuxu isku cilaaji karo ama isku dabiibi karo asagoo gurigiisa joogo waa qaab aad iyo aad u muhiim ah, waa aad iyo aad u fiican, dad fara badanna anfici doono hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala karaa noqdo. Marka insha Allahu tacaala Qur-aankan baan kusoo dhaweynaya, idinku soo dhaweynaya. Wax lagu furfurto waxa ugu wanaagsan.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاء
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
فأجاءها المخاض إلى جذع قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Soo dhawaada.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما، فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, barnaamijkeeni meesha kala sii socona. Ilaahayna subxaana wa tacala Qur-aanka nagu anfaco, Ilahayna hanaga dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Siina share garay insha Allahu tacaala. Waxaan gudagalaynaa insha Allahu tacaala darsigii ama koorsadii aan ugu talagalay walaalaha muslimiinta ah. Sida ciwaanka noogu qoran waxaa weeye qaabka ugu fiican ee aad jinka kaga adkaa karto adigoo gurigaada joogo, ama shayaadiinta korkaada ku jiro, ama dadka ehelka ay kugu soo direen, ama kuwa iskood ayaga kuwa asiibeen, waxay doonaan ha noqdaan, ama kuwa dad cadow kuga ah ay kugu soo adeegsadeen.
Marka sidee baa kaga adkaan kartaa cadowgaas lagugu soo adeegsaday, dhibkaa laguu geeyey, dadka qaraabadatiin dhibkayga kugu dhibeen, ay shayaadiinta ku adeegsadeen? Qaab noocee baa kaga badbaadi kartaa ama isku cilaaji kartaa? Waxaad soo qaadanaysaa marka horeeto iPhone. Waxaa idiin muuqda maxaa weeye? iPhone. Haddaatan waa idiin sheegay, usii share garee dadka walaalihiin si ay uga faa'iidaan. Inta meesha ku jirto dad yar weeye. Marka waxaan rabaa clipkan yarka inay dad badan ka faa'iidaan. Waa habeen Jimca, anaa idinla jeclaaday. Dhammaan waxaa la jeclaaday dadka muslimiinta ah inay ku anfacaan ama ku dawowaan ayagoo gurigooda joogo, waayo ummadda maanta joogto dhib badan baa iska haysto, dhibaatooyin fara badan baa iska haysto gabdhaheenii, dhibaatooyin fara badan baa iska haysto gabdhaha muslimiinta ah. Meel walba ay joogaan way ku rafaasaysan yihiin, qaar la sixro iyo qaar la kufsado iyo qaar la dhaca iyo qaar been loo sheegay, intaba iskugu jiraan. Marka insha Allahu tacaala waa faa'iido, u gudbi gabadha walaasha ama wiilka walaalkaa kuugu jiro, laga yaabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daawo ugu daro ama ku caafiyo. Ilaahayna subxaana wa tacala adigana ajir kaaga siiyo. Anigaba waqtigeyga soo horay si aan wax kuugu faa'iideeyo, adiguna insha Allahu tacaala share-ta u hur walaalkaa soo kaga faa'iido. Waxaad soo qaadanaysaa samiicadda dhigtaan. Kolley muuqaalku wuxuu idiin tusayaa inaan dhanka bidix aan gelinaya, laakiin saan baa saxsan, dhanka midig weeye. Gacanta hadda waad arkaysaa, waa gacanteeda midig weeye. Waxaad soo qaadanaysaan iPhone-kan, kadib dhegtaa gashanaysaa, dhegta midig baa sidaa u gelinaysaa. Si fiican la soco, dhegta midig ayaa sidaas u gelinaysaa. Kadib waxaad daaranaysaa Suuratulbaqara. Si fiican dhegeyso, waa qaabka ugu fiican oo ruuxa waxaanay meel iskaga saari kara wey. Waa qaab aad iyo aad u fiican, aniga aan la yaabay, dad badanne aan markaan taladaas u siiyey, dad badan markaa taladooyinkaas aadka u fiican aad siiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala daawo ama caafimaad oo ugu daray. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, inta ruux aan ku daaweeyey wiigaa gudahooda lama qiyaasi karo. Inaan runtii idiin sheego ayaa fiican. Dadka meesha igu jiro waxaana dadka faa'iido ama khayr ugu jirin uma sheego. Waa talo. Lambarada meesha ku qoran, wax alla wixii talooyin ah ee cilaaj quseeya ama su-aalaha diimeed ee aad qabto kusoo sheego, insha Allahu tacaala waa lagaaga jaahil bixinaya intii aqoonteena ama intii Ilaahay subxana wa tacaala na karansiiyo, na fahansiiyo. Cafwan, waxaad soo qaadaysaa iPhone-kan, waxaad daaranaysaa Suuratulbaqara. Suuratulbaqara ayaa dhegaha gashanaysaa. Dad badan baa waxay ku dhahayaan, "Sheekow, marar badan baa saas sameeya, kuma caafimaadin. Sheekhow, maalin walbaa dhegeystaa, kuma caafimaadin. Sheekhow, maalin walbaa dhegeystaa, wax isbeddel kuma dareemin." Maanta bal dhegeyso oo tijaabi oo ina ducey, insha Allahu tacala, hadduu Ilahay kuga caafimaad siiyo. Barnaamijkana la soco. Kumalihi like ii saar, kumalihi subscribe ii saar, oo wax YouTube ma igu jiro, mana u baahnid. Just waxaan rabaa insha Allahu tacaala liajli illah ina Ilaahay subxaana wa tacaala ku raaligeliyo. Wacajiltu ilayka rabbi litarda, ina ila Allah subxaana wa tacaala aan ku raaligeliyo dadka walaalahayna cadowga dullaystay ee dal iyo dibad iskaga soo duulay, hadday yihiin rag, hadday yihiin shayaadiin, hadday yihiin munaafiqiin, hadday yihiin mujrimiin, inay kaga badbaadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga qaado. Qurbaha maanta dadka joogoo dhan waxay u dhibaataysan yihiin xanuunada noocaana, mana helaan wax quraansaar ah, mana helaan wax la taliyo. Qof walba ishaas ayuu ka daawanaya, qof walba ishaas ayuu ka daawanayaa. Ruuxii xanuunsan waa asiga xanuun ku dhacay, asiga iskiis gurigiisa ku aruuro. Ruuxii dhibaataysan dhibaatadaasi u taallaa. Ruuxii maanta qada asigaa naftiisa u qaday. Dhaqanka noocaas in laga waantoowo, xaasidnimada ah in laga waantoowo ayaa rabaa. Ruux walba wuxuu wanaag oo haayo ummadda u gudbi, ha lagaa faa'iido. Waxaan waad dhimanaysaa oo beri ka maalin waxaa la rabaa inaa intifaacsato, dad badan Ilaahay kuga caafiyo ay kuu duceeyaan baa la rabaa. Xaqiiqada saxda ah iyo ulajeedkaa meesha usoo fadhiistay, weligay aniga mana ma isdhehaynin intaad program live soo gashaad ummad wax u warrami doontaa, isma lahayn haddaa xaqiiqda ka warrama. Laakiin dhibka jira markaa arkay ayaan jeclaystay inaan dadka muslimiinta idaafaha caalamka jooga ee garanaya aqoonta ile iyo kuwaan aqoonta ilahaynba inaan wax u sharxo, faa'iidayo. Suuratulbaqara ayaa dhagaha gashanaysaa, Suuratulbaqara ayaa dhagaha gashanaysaa. Iska iloow haddaa awalka hore niyadaada ku jirtay wax badan baa dhagaha geliyay iyo kuma caafimaadin. Arrintaani si fiican u dhuux. Haddaad ku caafimaadayso, wixii mas-uuliyad anaa qaadayo, walmas-uuliya calaya laa calayk, adiga kuma saaran. Aniga wax walba oo lasoo tijaabiyey oo xaqiiqa oo la hubo ayaan jecla qofka muslimka walaalkayna u bandhigo. Sameey inta talada saan kugu sharxan cawada u sameey, dadka walaalahana la wadaag bifadlikum wa ihsaanikum. Intiina meesha ku jirto hal mar share-ta igu qabta. Dad muslimiin oo fara badan oo xanuunsan baa jire, hayla wadaagaan. Dhegtaan baad soo qaadaysaa, dhegta midig weeye. Adigu hadda bidix buu idiin muujinaya, dhegta midig weeye. Dhegtaan baad gelinaysaa, Suuratulbaqara ayaa daaranaysaa.
Jinniga wuu og yahay, ama shayaadiintu ama sixirka korkaada kugu jiro wuu og yahay. Markii aad sameecadda soo qaadato, sameecaddan iPhone-ka ah ee aad rabto inaad Qur-aan ku shido, wuu og yahay. Wax walbana way ka dharagsan yihiin dadkaa shayaadiinta ah. Wax walbo way ka dharagsan yihiin dadkaa shayaadiinta. Markaad soo qaadaba, markiiba aad dhegta aad geliso Qur-aankii, aad daarto, waxay isku dayayaan waxa korkaada ku jiro dhan inay garbaha iyo maskaxda intay ka soo degaan, markiiba ay sameeyaan inay hoos u cararaan. Si fiican ila dhegeyso. Meesha lagaa haayo si fiican u dhegeyso. Meesha lagaa gaaray si fiican u dhegeyso. Dad badan baa ku leeyihin dhowr cilaaj baa tagay, kuma caafimaad. Dib dambe waxyaabaha noocaas ay ugu sheegin. Taladan qaado, clipkan baa u reebay dadka noocaasa. Clipka ha qaateen, ha dhegeysteen, ha ku intifaaceen. Ilaahayna subxana wa tacala ha ii baryeen. Wax kale kama rabo. Markii aad dhegta geliso Suuratulbaqara, waxay isku dayayaan markiiba ogyihiin, ileen waxaan way ka warhayaan, wax walba ogyihiin. Madaxaada ilaa iyo garbaha intay kasoo degaan ayay waxay u cararayaan, u shumayaan hoos, qeybaha hoose ee jirkaada, sida muruqaha lugaha oo kaleeto, cirbaha iyo boodooyinka. Si fiican ii dhegeyso, si fiican ila socda. Markiiba waxaad dareemaysaa intuu Qur-aanka oo socdo, Suuratulbaqara ay socoto, in korkaada aad moodayso inay marba meel laga boodaayo, oo meelba marba meel baa ku boodayso, marba meel baa ku dhaqdhaqaaqayso, oo waxaasna waa dareero camal, sida biyihii oo kaleeto ayaa waxaa kaa soo degay hal mar. Wax aad iyo aad u culeys badan oo garbaha kaa saarnaa ayaa kaa soo degaya. Wax aad iyo aad u culeys fara badan ayaa kaa soo degaya kullama aad dhagaha gashato Suuratulbaqara. Wixii markay soo degaan, ay garbaha ka soo degaan iyo maskaxda iyo qoorta markay ka soo degaan, ay yimaadaan qeybaha hoose ee jirkaada, qeybaha hoose ee jirkaada markay yimaadaan, waxaa marka maxaa la sameynaya? Ilaan wixii kor bay ka soo carareen, sheeqow, meeshan bay usoo degaan degeen. Maxaa la sameeyaa? Si fiican la soco. Waxaad soo qaadanaysaa biyaha noocan oo kaleeta ah, biyaha noocan oo kaleeta ah, 5 litarka ah ayaad soo qaadanaysaa. Si fiican ula soco, dadka walaalkaane ha ka xasdin, waa i daawanaysaa adigube. Khayr baa jecesha in laguu sheego. Aniga waqtigii waa horay, adigana sheeta u hor walaalkaa muslimka ah. Biyaha baad soo qaadanaysaa, waa furaysaa. Si fiican cashirka ula socda. Waa habeen Jimco ah. Dadku waxaa rabaa insha Allahu tacala cawada inay wax badan ay faa'iidaan. Mucaalijiintuna waxaa rabaa cawada inay faa'iidaan. Dad fara badan oo mucaalijiina baa jiro, aqoon badanna aan u lahayn xanuunada noocaana. Dad badanna Ilaahay subxaana wa tacaala markay u tageen dhibaato kala kulmeen. Marka waxaa rabaa insha Allahu tacaala inaad programka noocaasa ka baxdaan. Biyahan baa soo qaadaysaa, afkaa u dhaweynaysaa. Si fiican ula soco. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku baray ee Qur'aan ah ama aayaat alcadaab ama aayadaha shayaadiinta loogu talagalay, aayadaha sixirka loogu talagalay baa ku tufaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Biyaha waxaa la rabaa markaa Qur-aanku akhris inay nuuxnuuxsadaan, dhaqdhaqaaqaan. Lama rabo biyaha la yidhahdo, afku waa in loo dhaweeyaa. Biyaha waa inaa afkaad u dhaweysaa, kadibna aad Qur-aanka ku tuftaa oo ku aqrisaa. Si fiican la soco. Qur-aanka waa inaad ku aqrisaa oo ku tuftaa. Markaad biyahaas Qur-aanka ku aqriso oo aad ku tufto oo afkaada u dhaweyso, waxaad soo qaadanaysaa baaldi. Marka waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan oo ku baray. Markaad biyahaas ku tufto oo aad ku akriso, waxaad soo qaadataa baaldi nadiif ah oo aad iyo aad nadiif u ah. Biyahaas baa ku shubaysaa. Waxaa kale soo qaadanaysaa cusbo. Cusbo soo ma garanaysaan? Cusbada soo ma garan mataqaanaan? Biyaha waa idin sharax, halkaa ii dhig. Biyaha afkaa loo dhaweynaya markaa Qur-aanku akhriya. Si fiican la socdo. Biyo af ku xirnaa, afka xirnaa Qur-aan lagu tufaay waxa ma jirto. Taaliishu waa inay cantuufta la tufaay, waa inay gaartaa, waa in la yidhahdaa. Waxaad soo qaadaysaa marka biyahaasi baaldi nadiifa soo qaadaysaa, baaldigaasaa ku gudinaysaa. Waa 5 liter biyaha, ma aan 10 liter maaha, ma aan 3 liter maaha, 2 liter maaha. 5 literkaas baaldi biyaha ku gudinaysaa. Markaad 5 literkaas baaldi biyaha aad ku gediso, waxaad soo qaadanaysaa cusbo. Cusbada midda badda ah, Yurubna waa laga helaa umalinaya. Cusbada nuuc waxaa jira waaweyn, cusbooyin waaweyn ayaa jiro. Cusbooyinkaasa soo qaadanaysaa, ama cusbada badda loo yaqaano, cusbada badda fiican. Haddii aadan heli karin cusbada noocaas oo kaleeta ah, waxaad soo qaadataa cusbada milixda caadiga ee budada soo qaadanaysaa. Sacabkaada in la ego kaleeto ayaad ku shubaysaa baaldiga. Si fiican ula soco. Sacabkaada in la eg ayaa baaldiga ku shubaysaa. Sacabkaada in la eg markaa baaldiga aad ku shubto kadib, Qur-aankiina wuu kuu socdaa. Marka ayada si Qur-aanka lagama bixinayo. Waxaasoo dhan si fiican waa inaa la socotaa. Suuratulbaqara dhagaa gashanaysaa baa ku dhahay. Cashirka waa ina la socotaana fiican. Aan idinkugu celiyo. Markaa Suuratulbaqara dhigtaa gashataan, Jinku iyo shayaadiinta o dhan hoos bay usoo degayaan, oo garbaha wixii culeys saarnaa oo dhan way kasoo degayaan, waayo jinku wuu ogyahay markaa Qur-aanka daaratid, kan maskaxdaada fadhiya, kan garbaha saar, kulli way soo degayaan. Waxay imaanayaan marka qeybaha hoose jirka. Qeybaha hoose jirka markay yimaadaan, baaldiga aan kuu sheegay ee biyaha taaliisha hadda aad ku tufatay ama wadaad oo kugu soo tufay ayaa cusbada badda ah ama cusbadan kaleeta yarartaa baa ku shubaysaa. Kadib biyaha waxaad samaynaysaa labadaada lugood lugahaada ayaa gelinaysaa adoo kursiga ku fadhiyo, sida ugu fadhiyo labada lugood ayaa gelinaysaa. Qur-aankana muxuu kugu jiraa? Dhegta ayuu kugu jiraa. Way la socotaan malaynaya. Qur-aankiina dhegta ayuu kugu jiraa, biyahane lugaha ayay kugu jiraan. Biyaha maxaa ku jiro? Cusbo. Maxaa lagu aqriya? Qur-aan. Lugahay kugu jiraan biyaha. Maxay kugu jiraan? Lugahay kugu jiraan, oo cusbana way yihiin. Shayaadiinta cusbada way ay dhibtaa. Biyaha cusbadana Qur-aanku oo loogugu tufay oo intii aayaatulcadaab lagu aqriyay lugaha ku jiraan. Korkii maxaa kaga socda shayaadiinta? Suuratulbaqara. Hoos maxaa kaga socdo? Biyo Qur-aan ah iyo cusbo ayaa hoosta ka yaala. Jinku marka ma badbaadi karo, hoos ka soo cararaya cusbadii iyo Qur-aanka kasoo cararaya, kor imanaya. Kor maxaa ku jiro? Suuratulbaqara. Hoos uu degaya haddana. Hoos maxaa ku jiro? Cusbadii baa ku taalla hoos. Kor buu usoo cararaya, Suuratulbaqara kaga soo horeyso. Jirkaada saas ugu soo wareegaya ilaa oo idmado inuu ku yirahdo waa kaa baxayaa, iga dami Qur-aanka, ama uu hadlo. Marka ayadaa sidaa isku cilaajinaysa waa inuu qof kula joogaa. Taa la soco, bishart waa inuu qof kula joogaa haddii aad qurbaad joogto, haddaad Afrika joogto, meel walba aad joogto oo kale. Waxaa soo hara marka markii ay sidaa noqoto, lugahana ay biyaha cusbada lagaga soo shubo ruuxa, madaxana Suuratulbaqara ay kaga socoto oo jinku saa u dhex wareego. Waxaa jiro, subxaan Allah, jin cawrada dago, cawrada muslimiinta ah ama cawrada caadigaaba sida banaanba. Jin waxaa jiro cawrooyinka dago oo xubinka taranka ee farjiga degaa ayaa jiro, midka ragga iyo midka dumarka intaba. Sidoo ku degaa marka anaa idiin sharaxaya qaabka loo cadaabi karo ruux. Inta coriis lasoo qaado Qur-aan looma dhigi karo, subxaan Allah, looma dhigi karo, oo wax laga wanaagsan yahay, mana habboona, mana fiicna. Waxaa la sameynayaa marka, sidee baa marka bahalka meesha looga soo saaraa coorada galay, coorada dumarka ama coorada ragga ah? Bahalkan lugaha ka soo cararay, madaxana ka soo cararay, xaggaana cooradii soo galay, sidee baa marka looga soo saaraa? Waxaad soo qaadanaysaa zayt saytuun. Zayt saytuun ayaad soo qaadanaysaa. Hal mar suuga, hal mar sii sheergareeya oo dad badan ha faa'iideen. Xasidnimada la iska waanto. Saliiddaas soo qaadaysaa, zayt saytuun ayaad soo qaadaysaa. Zayt saytuunkaas baa furanaysaa, waad furaysaa. Markaad furto kadib waa Qur-aan ku aqriyaysaa. Markaad Qur-aan ku aqrisid adiga marka Suuratulbaqara ayaa kuu daaran, biyaha cusbada hoose kaaga heli. Adigana lama rabo inaad iska aamusto, adigana wuxuu Ilaahay ku baray baad akrinaysaa. Marka ayadaa ama saliid gacanta ku hay ama gacanta haba ku haynino, marka ayadaa waxaa akrinaysaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baray oo dhan, aayaat alcadaab, aayaat sixir, aayaatulkursi, mucaawadateenka, ikhlaas baa saas u daldalaysaa. Kadib waxa yar kadib, labadii daqiiqa ama halkii daqiiqa waa neefsanaysaa. Saas baa leedahay, sidaa baa leedahay. Labadii daqiiqa ama halkii daqiiqaba neefta ayaa kor u jiidaysaa, kadib waad afuufaysaa. Marka hoosna waxaa kaaga yaalo baaldi cusbaa oo Qur-aan lagu tufay, meeshaana Suuratulbaqara ayaa kaaga daaran oo si fiican u karkarinayso, shayaadiintuna aad u necab yihiin. Xaggaana adigana Ilaahay subxaana wa tacala wixii ku baray ayaa aqrinaysaa. Saliiddaa baa kuusoo hartay marka oo markii hore aa Qur-aan kusoo akhrisatay. Saliiddaa waxaad samaynaysaa, coorada ayaa marinaysaa iyo jilbaha iyo boodooyinka waad ku masaajaynaysaa. Masaaj waad garanaysaa markaa dadka masaajka yaqaano way ogyihiin ayada. Waad ku masaajaynaysaan oo muruqaha ayaad ku masaajaynaysaa, si wanaagsan ayaad ugu daliigaysaan. Markii aad ku daliigtaan coorada iyo meelaha xubinka taranka oo dhan baad marinaysaan. Xubinka taranka oo dhan ayaad marinaysaan. Xubinka taranka markaa marisaan iyo garbaha iyo indhaha, meelaha biniaadamka ugu muhiimsan markaad marisaan kadib, saliidda Qur-aan baa lagu aqriyay, waxaa la mariyay xubinka taranka. Iyadoo taa way banaanta, waa la mari karaa. Wax Qur-aan lagu aqriyay xubinka taranka waa la mari karaa. Labo, biyo cusbo leh oo adkaarta lagu tufay iyo Qur-aanka waad gashan kartaa si aad shifo uga hesho. Qur-aankana dhigtaa gashanaysaa, saliidiina cooradii meesha ku marsata. Meel oo ku badbaadayo haba yaraatee ma jirto. Qur-aan baa isa saaray, maalin walba Suuratulbaqaraad dhegaystaa, wax isbedela ma dareemo. Waawe ka seexa cawada howsha ayada, tajriibadaas sameey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u niyeyso inaad ku caafimaadayso. Waxa loo niyeysto waa lagu caafimaadaa. Haddii aad ku niyeyso weyso inaad ku caafimaadaynin ama niyadda kaaga jirinba, waxaana kaa baxaya maalin. Ruux waa inuu ka quustaa, ma aha naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ogow maalin maalmaha kamid inaad caafimaadayso, waxa kugu jira ay kaa baxayaan. Ayaguba kama caajisaan kamana daalaan qaabkay kuu dhibi lahaayeen. Adigana marka inaad dhibto ha ka zuulin si ayaguba kuu dhibaayaan. Marka ayadaa markii ayagu ku dhibaa, adigana aad dhibto, nasri baa imaanayo. Waxaan way jilicsan yihiin, waatuu Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "Ina ashaydaana kaana daciifa." Shaydaanku waa mid daciifa oo liito oo liito weye. Marka way kaa baxayaane, shaydaankuba wuu dhabar adeegaaya inuu adigu ku dhibo u dhabar adeegaaye, adiguna u dhabar adeeg inaad dhibto oo muddo dhowr cisho ah ilaa 10 cisho aad sidaad samayso. 10 cisho baan idiin qabtay, waa tala aan idin siiyo weye. Waa la isixiray, waa lii dhibaateeyey, xasad baa iga buuxay, il baa iga buuxday, qumayaa iga buuxday, waxaas yaa kaa maqlin oo mar dambana luuqa ha igu soo qorin. Talada aa ku siiye qaado, kuna caafimaad. Ilaahayna subxaana wa tacaala ii bari haddii aad wax iskaga dareemi weyso. Marka iyada ah qaaliban waxay u badan ku caafimaadayso, laakiin wixii daaha kheyr ku jira. Haddii aad isbeddel dareemi weyso, ila soo xiriir, waxaan kuu sameynayaa qidad kaleeto. Kaliga kuuma sameynaaye, dadka meesha ku jiro dhan baa u sameynaya. 10-ka cisho laga bilaabo cawada ayaan idiin qabtay. Mar walbana waa idiin soo geli doonaa wixii kheyr ah, caafimaad waa idinkala hadli doonaa insha Allahu tacala hadduu Alla idmo. Marka sidaa ayaa sameynaysaa. Waxaa kaloo sameynaysaa ayadana, markii aad sariirtaada tagdo, aad salaadii cisho Ilaahay subxaana wa tacaala kugu lahaa aad kasoo bixiso, waxaa lagaa rabaa inaad samayso dhidicad markaa u seexato, labadaada gacmood inaad kor u taagto, aad ku tufato macwadatiinka: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul acuudu birabbi lfalaq, min shari ma khalaq, min shari gaasiqin idaa waqab, ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، ومن شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس." Kadib waxaa laga rabaa madaxa ilaa iyo garbaha ilaa korkao dhan inaad marsato, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala aada bariso, aada seexato, aadna ku seexato inuu Ilaahay subxaana wa tacaala salaada fajarka ku waafajiyo. Qur-aan baa habeenkii o dhan dhegeysanaya, cilaaj baa aadaya, salaadiina waa ka tegaya, meel kale ma gala adeer. Qur-aankana aad, cilaajkana wad, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafimaadaysa biidni Illaahi tacaala. Ilaahayna waxaa ka rajaynaya inuu caafimaad taama kugu siiyo. Salaadu iyo cilaajku waa wada socdaan. Salaad baa ka tegaya, cilaajna isa saari maayo. Cilaaj baa maalin walba aada, subax walba shiiqo qur-aan isaar, shiiqo wax iga ta weyn baa ku jiro. Guriga markaa tagana waan seexanaya, salaadii Ilaahay subxaana wa tacaala iga rabay ee shanta salaadoodna waan ka seexanaya. Meel ay ka dhacda haba yaraatee ma jirto. Salaadu iyo soonku iyo ducadu waa iskaashi wey. Waa inaad kaashataa salaada, waa inaad kaashataa cibaadada, waa inaad kaashataa Alla kacabsiga. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Dadka hadday sabraan, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana ay ka cabsadaan, way caafimaadayaan. Caafimaadka waxaa ugu daran kiisa qalbiga. Qalbiga hadduu cariiri aad ka dareento, gacantaas: "Asal Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiik, asal Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiiki, asal Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiik, asal Allah alcadiim rab alcarshi." Saar gacanta meesha ku xanuunayso, kadibna u niyeyso inaad ku caafimaadayso, waad ka caafimaadaysaa biidni Illaahi tacaala. Taabaa idinla jeclaada cawado jimco ah. Mar walbana waxaa idin jeclaha khayrka. Ilahina subxaana wa tacala haydin xifdiyo, Ilahina haydin barkeeyo dhammaan Faaduma Xuseen, dadka meesha igu jiro ee khayrka badan leh ee mar walba barnaamijyadeeda la socdo baan cawada u jeedaa, dad wan wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo, Ilahina haydin xifdiyo. Dad badan baa iisoo qoray Allah ku caafiyo. Xalay xoogaa waa yaro xanuunsaday, kelimadan caawa aan ka hadlaya u ballaansanaa. Marka xoogaa madax xanuun saa'ida baan dareemay, oo aad iyo aad madax xanuun saa'ida ayaa dareemay, iyo ciidkii caradii baa iga tambadatay. Hergabna wuu iisii dheeraa oo duray ama hergab dadka qaarkood si u yaqaaniin. Sidii baa marka xalay aan aad iyo aad u xanuunsaday. Maahan waan jeclaa inaan soo galo iyo kala qayb qaato, laakiin cawada ayay ka fadli badan tahay oo habeen jimco ah, kana barako badan tahay. Talada insha Allahu tacala walaalayaal hala sameeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin caafiyo, caafimaad taama Allah idin siiyo. Soomaali meel wa joogtana caafimaad taama Allah siiyo. Dadka arxaanlaawayaasha ah ee dhibka sameeyey, waa habeen jimcaha, ha la habaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo baryo dadkaasi inuu Ilaahay soo saaro.
Gacanta muslimiintana inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo geliyo. Ilaahay ha loo baryo. Waa habeen jimco ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka tirada badan la ay daawanayo, dad Ilaahay ducadooda aqbalaya ku jiro. Ilaahay hala baryo dadka in lasoo qabto, cadaaladana la hor keeno, kadib si aan uga argoosano ama aan kaga ciil bagano. Ma garateen saas? Ma taqaaniin weliga macalinkaada markuu yiri waa inaan kaga ciil baganaa ama aan meel u saarnaa dadka noocaas oo kaleeta ah ee arxanlaawayaasha ah, ee diin la-aawayaasha ah, ee munaafiqiinta ah, ee mujrimiinta ah, ee Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay, dadkana dhibaateeya. Waxaan ayagana rajeynaya odayaasha inuu Ilaahay xaqa ku sugo. Odayaasha maanta jiro odayaashii hore ma aha. Odayaashii hore waa odayaal waxay ahaayeen diinta ku adag bay ahaayeen. Odayaasha maanta xeer dhaqameed iyo reer hebel iyo waxaas bay wax ku dhameeyaan. Marka Ilaahay odayaashana ayaga Allah soo hanuuniyo, caafimaadka Allah siiyo, qalbigooda diinta Allah ku sugo. Meel walba oday hadduu joogo od ma jiro. Wallahi warkan baa idinka tagaya maahane, kitaabka Qur-aanka iyo aayadda Qur-aanka ma hor istaagi kartiin. Azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, 100 garbaash. Haddii gabadhu ay guur soo marin, 100 garbaash baa yaqaan. Wiilkana guur haddii ay guur soo mareen, rajmi, dhagax baa yaqaan, dhagax. Qofkii gabadh aan zinaysan ku sheegaa zino, in aladiina yarmuuna almuxsinaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya walaakhira. Ilahay baa lacnan subxaana wa tacala. Aayad Qur kale waxay leedahay 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada. Yaan laga aqbalin shahaadooyinka ama markhaatiga idiin furaan weligiin aliyo. Hadday dhahaan bishaa la arkay, lagama aqbalaayo. Hadday dhahaan saabaa dhacday, lagama dhegeysanaayo. Nimankaasi waa in tiirka iyo cadaaladda la horkeena. Meel walbana waa ka hadlayaa. Haddii aan xaramka taga xataa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa usoo barayaa nimankaasi inuu Ilaahay musiibo degdeg ku rido, gacanta muslimkana Ilaahay soo geliyo baan Ilaahay ka rajeynaya tabaaraka wa tacaala. Waayo dulmigu ma wanaagsano. Soomaali waxa meeshaa dhigay waa dulmi. Ilaahay baa ku dhaartana bay idii sheegeen. Soomaali waxaa heerkaa maanta gaarsiiyey waa dulmi iyo alla kacabsi la'aan. Dulmiga ma wanaagsano, dulmiga iska waaniya, dulmiga iska waaniya. Unsur aqaaka daaliman aw madluum. Walaalkaa haddii la dulmiye iyo haddii wax dulmiye intaba u gargaar. Hadduu wax dulmiyo, walaalow raali, Ilaahay waxa kama ah, dulmi baa ku dhacday, Ilaahayna ka baq. Aniguna dulmi garabka ugu sii maayo, walaalow Ilaahay ka cabsi ku dheh. Haddii laga gardarayaana xaqiisa usoo dhiciyo, la hadal qofka kaleeto gardarada u sheeg. Laakiin maanta dad dulmi sameeya guryo lagu haystaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idiin sheegin. Raggaasi dad baa qarinaya hadda. Raggii gabadha kufsaday ee jariimeeyey ee dilay ee ka zinaystay ee toddobada ah ee isku raacay inay gabadhaasi sida aragta u galaan, dad baa maanta guryaha ku haystay qarinaya ka war, ama dad baa inta gaari kusoo qaadaa dhuuminaya, ka saaraya meeshii dhibka ka dhacay. Bal dadka noocaasa Ilaahay ma arka miya? Bal dadka noocaasa Ilaahay kama warhaayo miya? War dadka noocaasa Ilaahay subxana wa tacala dhagarta soo moog miya? Fa aaminuu makra Allah. Ma makriga Ilaahay baa subxaana wa tacaala laga aamin noqdaa? Falaa yaamanu makru llahi ila alqawmi alkhaasiriin. Waxaan ka kuwa khaasiriinta ah, yaa kuwa khaasiriinta ah, bal u sheega, ma makriga Ilahay baa laga aamin noqdaa? Maya. War walaalayaal, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Dadkaasi dhibka sameeyey ee foolxumada ah, ee jaa-ifada ah, ee ulakaca u sameeyey, ee dhibka u sameeyey, ee gabadheeni dhibka ayadan leeg u geystay, Ilaahay loo baryaa. Habeen jimca weeye, habeen jimca weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ducaa mustajaaba baa jirta. Ilaahay hala baryo, qiyaamuleylka loo kaco, Ilaahay barya. Ilaah, nimankaasi way dulmiyeen gabadha muslimadda ah. Ee ma ahan inaad soo fadhiisato waxaa ka sheeg, ma aha. Calaa qalbin baa lagaa rabaa. Qalbigaadu howshaani waa inay ka dhidhisaa. Laakiin haddaad tirahdo kawar afka ee caashaasaan caashaasaan, qalbigana ee kaataa kawar, waxaa laga fiinaasaya. Qalbigaa lagaa rabaa. Waxaana ficil iyo qalbiyan inaad kaga xumaataa lagaa rabaa. Hadduu qalbigaada iimaan ku jiro, qalbigaada haddii oo iimaan ku jiro. Wadani Soomaaliyeed soo qabo insha Allah. Fiirinaya. Soo qabso wadaniyow, wadani Soomaali, wadani Soomaaliyeed soo qabso walaal. Waa idin soo qabanaya insha Allahu tacaala hadduu waqtiga ii saamaxo. Ma aragtaa wadaniyow? Waxaan filayaa inaan qabanaynin. Wadani Soomaali waa ku soo qabto walaal, waa kuu soo diray, soo qabso, soo qabso wadaniyow. Waxaan filayaa Wadani ama walba isoo qora daawadaha aniga isoo qabo, mana arko run ahaantii. Xoogaa wax laga yaabaa qadkiinu ka yar xun yahay. Marka soo qabo walaal ama soo codso. Waan filayaa inuusan arkin daawadahaasi sharafta badan leh, qiimaha badan. Kulli waa nin Soomaaliyeed, qalbigiisana waxaa laga yaabaa dareen fara badan inuu ku jiro. Dad fara badan baa jiro oo aragtidan meel ay kaga dhiibtaan la qaabay uga hadlaan, mar uun fursadda u raadinaya inay kaga hadlaan ama ra'yigooda ka dhiibtaan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna waxaa ka rajaynaya ayagana inuu wax qalbigooda ku jiro uu soo saaro. Dad fara badan oo Soomaalida qalbigooda maanta wax badan ayaa ku jiro ay oran lahaayeen may ra'yi ka dhiiban lahaayeen dad fara badan. Waxaa laakiin kasii daran gabadha hooyadeed oo qalbigeedu cawada wax aad iyo aad u weyn ku jiraan, oo og rafaadkii gabadheeda kusoo korisay, dhibaatadii gabadheeda usoo martay, nolol nooceenikeeda usoo martay og ayaa jirto. Hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ayaa jirto, rafaad iyo dhibaatooyin fara badan usoo martay ilmaheeda. Hooyadaa maanta cawada qalbigeeda Ilahi baa subxaana wa tacaala ka warhayo, dhibaato intee leeg bay ku abuureysaa. Marka qalbiyada, qalbigiinu saafi ha noqdo. Qof walba waxa kugu jiro usoo bandhig walaalaha. Waxaas baa dareemaya, waxaas baa dareemaya, waxaas baa dareemaya, si lagaa qabto. Caradu, ruuxa markuu caro qaado, cugdad qaado, waxaana shayaadiinta waa wax dhagar. Annaga ku caawineyno, annaga saan kaa yeeleyno. Dad fara badan bay waswaas ku abuureen, waswaas bay qalbiga kaaga abuureen. Kullama aad murugooto way ku imaanayaan, kuli anaga murugta kaa saareyno, Ilaahay saan wuu kugu talagalay, Ilaahay saan wuu kugu jecel yahay, dadka kala fiiri noloshay ku jiraan, adiga cariiriga ku jirta, bal fiiri, cuqdad baa maalin walba kugu jirto, maalin walba sidaa baa tahay. Dadku saa bay leeyihiin. Waxaan arkayaa Wadani inuu kusoo laabtay. Qadka xoogaa yara xunaa umaleynayaa, qadka xoogaa yara xunaa umaleynayaa. Marka karto adigo gurigaada joogo. Dad fara badan baa gadaal ka soo galay barnaamijkan. Hawada waxaan ka hadlaynay qaabka aad isku cilaajin karto adigoo gurigaada joogo. Qaab noocee ah ayaad isku cilaajin kartaa adigoo gurigaada joogo? Waa qaab aad iyo aad u wanaagsan, waa qaab aad iyo aad u fiican. Videoga markaan ka baxo dib u tixraac, dhegeyso, kuna camal fal, dadkan usii gudbi. Ilaahayna subxaana wa tacaala caafimaad taama dadka Allah ku siiyo meel walbaad joogtaan. Waa habeen jimca ah, caafimaad taama Allah idin siiyo. Kii xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka Allah ka qaado. Kii maanta bukaan socdan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u booga dhayo. Kii maanta xanuunada shayaadiinta iyo qalbiga ama amraadda ay kaga buuxaan, Ilaahay waxaa ka rajeynaya inuu qalbigooda saafi ka dhigo. Kuwa makriga iyo xumaantana la damacsan, dad badan baa jira oo xumaana la damacsan, Ilaahay baana garanaya subxana wa tacala. Annagu waa iska soconnaa, qalbi xaaran baa isku nahay, qalbi xaaran baa iska nahay, laakiin dad baa noo maqan si ay noo dhibaateeyaan. Ilahayna waxaa ka rajeynaya dhibaatadaas dadkaas inuuna garab mariyo, annagana caafimaad taama uuna siiyo. Taa baa kusoo gabagabeynayaa. Faadumo Cali oo barnaamijka soo gashay iyo dhammaan saxaabteyda qaaliga ah, jimco wanaagsan baa idin leeyahay insha Allahu tacaala. Habeen dambe iyo mawduuc.